Gelayaa waagii dowladda 80-aadkii, 1980-kii, waxaa ka dhacay waddanka Soomaalida abaar. Abaartaa markay dhacdo, gurmad baa loo samayn jiray dadka reer miyiga ah.
Waxaa inoo haray wax ka yar 30 daqiiqo aan rabnaa.
Waa soo dhamayna. Idinka ii yeertay, maxaa yeerta? Abaarta marka iyagu waxay ahaayeen waxaan hadda la yidhahdo qoondada dadkii waxbaa loo diri jiray gobollada, baabuur iyo maarata shidaal iyo raashinkii intaba. Marka Buuhoodle dee gobolladaasu ka mid ahaa. Xoogahana waxaa lagu xaman jiray reer Buuhoodle kacandiid inay yihiin. Waxaana laga xukumay markaa waa Burco. Guddi baa la sameeyey. Marka guddiga uu ninka guddoomiyaha gobolka uu madax ka yahay oo qaybinaya raashinkaas iyo haddii Alla kuu ron yahay alaabtaa qaybinaya. Guddigii baa adigu waxbaa ka yani sida aad Carab sheegayo, waxa weeye xoolihii waa lagu tegey. Guddigii bay soo dhaafi waayeen. Markaasaa la yidhi gabay oo nimankan maad u gabaydi baa la inta loo yimido. Wuxuu yidhi marka jiilaalku inaga baxo oo haddii Alla kuu ron yahay roob da'o baan gabyaya, hadda iga daaya. Waxaa la yaab la marka Alcarab wuxuu damcay inuu sheego guddiga uu ka eed sheeganayo nin walbaa qolada uu yahay. Hadduu sheegana waa la xidhayaa, waa qabiil, lama ogola. Si kaluu u farsameeyey markaad arki doontaan. Wuxuu yidhi guddigii Ibliis noo qabtay iyo goosatada hoose ee aan guddoonkaba maqlayn, goluhu soo jeedso iyo gaaniyow idinba qaar fadhi ku goodaado iyo gobolka baas nagala beyrgar iyo qaynuune, iyagaa gasbaday, ceebna waa garabsanayeene, waa inaan gumaadoo kanfaa gumaladoodii maantaan hilfaha u qaadayaa buui. Abaar guuna sabankii Ilaah nagu galooleeyo, kolba madaxda guud iyo Siyaad. Markii hore Siyaad iyo kuwan buu wuxuu leeyahay, wuxuu ka baqayaa inay kusoo degdegaan odagu iyo guddigii sare iyo dowladdii buu iska moosayaa marka hore. Abaar guuna sabankii Ilaah nagu galooleeyo, kolba madaxda guud iyo Siyaad waa guntanayaane, galadii horaanba u hayaa gocaladeedii, waa 74-kii. Maantana xilkoodii gute ee waa la gaasareeyey, iyagoo gumaysiga jahaad ugu garxiiraaya oo gelin kastaba beel qaxaya geedi imanayo, ay gaaban tahay maaliyada gebi ahaanteedu, gaadiidka naaftiyo biyey gura yidhaahdeene, rag garaadadaasa u tashay oo waana gowracayo uma soo gudbaan shicib wixii lagu gargaaraaye, gaadaa fadhiya meel dhexe oon gobo i dhaafayn, ha la soo gurmado, tuugtu waa nagu gabaadaya. Waa tan marka meesha nimankaa qabiilkooda uu ku sheegaya. Mid gasiinba quulla u ahaa gurigii uu joogay buu yidhi, mid Mareexaan ah guddoomiyaha gobolka awey. Marka waxaa lagu xantaa quulla cunaan, waxaa ku xantaa dadkaa kaloo la dega. Mid gasiinba quulla u ahaa gurigii uu joogay iyo kii galaydiiya ku koray garowga reer Baare, mid jareera, iyo kii gidaar iyo kii gisaarkaba ahaa hilibka googooya, kuwaan reer Berbere ah, iyo kii galbeed ee aan dhigayn gorofta cayreedba, mid ogaadeena weeye. Wuxuu leeyahay waa iyo kii gabooyaha sitee goodirka ilay dadka laga badan yahay, iyo garascunkii joogi jiray goodiyada xeebta waa bari. Intaasaa adduunkaa gurana guurti loo fileeya. Waa guluf ka yimid maata aan geniba loo hayna, midba wuxuu ugeeyuu rabaa gunaguracodkii carruurteeda yaraabay wax u ururinayaan buu leeyahay. Ma garoocanina soorta waa ugu gumaadeena gunta booyadiioo foostaday gororsanayeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Gafanaha dhargee shilin castaan la iska goyn karin. Gabaareyda iyo caarey waa kugu gadoodaana, garangoori iyo waa kudkuda gaajadii qaba.